Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka oo ay dagaal afka ah muddo u dhexaysay iyada iyo Donald Trump, waxaa isbuucan lasoo weeraray mid ka mida dadka xagjirka ah, ayna sheegtay inuu la dhacsanaa markii uu weerarkeeda fulinayay aragtida Donald Trump oo si weyn iyada iyo dadkeeda ku shaabadeeyay inay tuugan yihiin, inay dadku dhacayaan, in hantidii Maraykanka ay dhacayaan, inay khiyaaneen qarankooda. Trump hadaladiisa ayay sheegtay inay sabab u ahayd in iyada sun lagu soo weeraro oo nin sun wata uu ku shubo ama kii waxyaabaha kiimikada uu iyada ku daadiyo iyadoo khudbaynayso. Si kastaba ha noqotay, Ilhaan Cumar waxa ay ka hadashay muuqaal si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta looga hadlayo in Donald Trump uu xanuunsan yahay. Waxay tiri ninkani waxa uu qabaa dementia, cudurka ilowga ama hilmaanshaha ayuu qabaa. Maxay caddayn uga dhigtay? Waxay caddayn uga dhigtay in Donald Trump isagoo khudbaynaya daqiiqada ka hor iyada caayaya, aflagaadeynaya, ayuu haddana daqiiqad kadib Ilhaantii buuba iloobay. Waxaa yaable marka siday u matalaysa, bal ila daawo.
It is ironic that just last night he was on stage moments before I was attacked, talking about me. And then when asked about my attack, he said, "I don't think about her." Does he not remember? Is he suffering from dementia? How do you spend 20, 30 minutes on stage obsessing over me by name multiple times and then moments later say, "Ilhan Omar? I don't think about her"?
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo xitaa qaabku u hadlayay matashay. Ilhaan iyo Donald Trump waxay noqotay dooli iyo bisad is eryanaya oo kale, mama arki karaba. Waaba Soomaaliya Ilhaan Cumar ayuu ku khafiifay. Khudbad ma jirto ilaa Davos, khudbadii Switzerland, shirkii Switzerland ee dhaqaalaha adduunka Soomaaliya uga hadlay. Wuxuu ku sheegay dad high IQ. Meel walba oo rally ama la iskugu yimaada Soomaalida ayuu ka hadlaa. Si kastaba ha noqotee, Ilhaan waxa ay iyana samaysay istaraatiijiyadii Donald Trump oo kale. Meel walba oo ay fursad ku hesho, Donald Trump waalidiisa iyo qalifsanaanshihiisa ayay ku muujisaa, taasoo macnaheedu ay tahay inay rabto inay dadka tusto ninkani inuu maskaxiyan fiyoobeen. Ilaan markuu qofka adiga caydaada iyo xumaantaada ku celceliyo, isna kiisa aad ku celiso, marka dambe dadku waxay aqbalayaan ninkii inuu waalayahay. Hadda ninkii Donald Trump ay fertani caadi u waash. Haddii lagugu celiyo waa waalata, waa waalata, marka dambe waa waalanaysaa. Dadkii waxay ka dhaadhicisay ninkii inuu waalayahay. Hadda dood waxay furtay Donald Trump inuu dementia qabo, ninkii ilowshu qabaa. Hadda waxaa bilaaba dood laleeyahay, war ninka hala baaro horta maskaxiyan, xanuunkan la sheegaya ma qabaa, wax ma ilaabaa mise ma iloob?